رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. قوي في حكايته وسام في.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المشاهدون والمشاهدات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخواني في الله، waxaynu ku jirnaa xalaqaadkeenna Nuurulqur'aan, Qur'aanka iyo nuurkiisa. Ilaahayna ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inaynu mugdiyada ku iftiinsanno. Mugdiyaad fara badan baa adduunka jira, aakhirana sidoo kale mugdiyaad baa jira. Ilaahayna na abuuray subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay mugdiyaadka addoomihiisu inay kaga baxaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qur'aanunaa nuurun wadistoorun lana wa bihi xayaatu ruuxi walabdaani. Qur'aankeenu waa nuur, waa distoor aynu ku soconayno, Ilahay noogu talagalay inaan ku soconno subxaanahu wa tacaala. Wa bihi xayaatu ruuxi walabdaani, nolosha jirhka iyo nolosha nafta ku jirta oo Ilaahay geliyay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, ikhwaani fillaah, Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu baryey jala jalaaluhu, wuxuuna Ilaahay weydiistay sidan soo socota. Wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: waktub lana fi hadihi addunya xasana وفي الآخرة إنا هدنا إليك. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu leeyahay: Rabbow, adduunkan waxaad noogu qortaa wanaag. Waktub lanaa fi hadihi dunya xasana, Ilahu adduunyadan dhexdiisa, adduunyadan dhexdeeda Ilaah wanaag noo qor oo wanaag nagu sii buu yidhi. Wa fi laakhirati, sidoo kale aakhirana Ilaahow xasane iyo wanaag noogu qoroo nasi. Ilaah baa u jawaabay subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi: qaala cadaabii usiibu bihi man ashaau waraxmatii wasicat kula shay. Cadaabkayga ciddii aan doonaan ku asiibaya. Marka cidda Ilaahay cadaabkiisa ku asiibayo waa cidda mutaysatay, waa cidda doonatay, waa cidda asbaabtii cadaabka la timid, kuwaasaa Ilaahay ku asiibaya subxaana wa tacaala. Waraxmatii wasicat kula shay, naxariistayduna waxay u waasac noqotay shay walbaba, Allah yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu u sheegay cidda xasanada adduunyada iyo aakhirada Allah uu qorayo subxaana wa tacaala cidda ay tahay. Wuxuu Ilaahay yidhi: fasaaktubuha liladiina yattaquun wayu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Waxaan u qorayaa, fasaaktubuha ay saaktubu hadihi alxasana fi dunya wa alxasana fi alaakhira, waxaan u qorayaa aladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka dhowrsoonaanaya subxaanahu wa tacaala, wayu'tuuna azakaa, zakadana bixinaya, waladiina hum biaayaatina yu'minuun, ee ah kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumaysan subxaana wa tacaala. Waa Suurat Alacraaf, qisadii reer Bani Israa'iil gabagaba markay kusii dhoweyd weeyaan. Ilaahay waa sii caddeeyey haddana: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuba cindahum fi altawraati walinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhaba'itha wayadacu canhum israhum walaglaal alati kanat calayhim faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waatabacuu alnuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun, buu Allah yidhi subxaanah wa tacaala. Bal u fiirsada, ikhwaani fillaah, iftiinka Qur'aanka siduu inoogu iftiiminayo dadka xasanada aakhiro iyo xasanada adduunyada helaya. Alxasana fi hadihi dunya waxa weeye alsixa wazawja asaalixa wadhuriya ayiba wasumca alxasana bayna annaas. Waxa weeye xasanadu adduunka Gabadh wanaagsan oo Allah ku siiyo, caruur wanaagsan oo Ilaahay ku siiyo, weji fiican oo Ilaahay dadka kuu dhexgeliyo, sumco wanaagsan oo dadka ku dhex yeelato, ciso iyo sharaf adduunyo miduu insaanku baadi goobo ee uu jecel yahay, xasana fi dunya baa la dhahdaa. Walxasana fi laakhirana de waa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu naxariisto, jannadiisa ku geliyo, raalli kaa noqdo weeyaan. Haddaba yaa inoo cadaynaya, ikhwaani fillaah, xasanadaasi aakhirada iyo tan adduunyadaba? Yaa inoo cadaynaya cidda helaysa iyo sifaadka iyo tilmaamahay leeyihiin? Qur-aanka inoo cadaynaya. Waxaana taasi ka mid tahay min anwaari alqur'aan, waa qur'aanka iyo anwaartiisa iyo nuurka aynu markaa iftiinsanayno weeyaanoo qofka ka maqan xaqiiqatan uu mugdiyaad uu ku jiraya. Markaa mugdigii fikriga ayuu ku jirayaa, mugdiga caqiidadu ku jirayaa, mugdiga siyaasaddu ku jirayaa, mugdiga dhaqaalaha ayuu ku jirayaa. Ama ida istanaara bihada alqur'aan, haddii qur'aankan uu iftiinsado, falaa shaka walaa rayb annahu sayakuunu cala siraat almustaqiim, jidkii toosnaa buu haynaya. Walidalik ba Allah subxaanahu wa tacaala markuu sheegay cidda uu qorayo xasanada adduunka iyo aakhiro, wuxuu sheegay intaasoo sifo. Kow, aladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka baqanaya. Labo, wayu'tuuna azakaa, zakada bixinaya. Saddex, waladiina hum biaayaatina yu'minuun, kuwa aayaadka yaga rumaynaya. Sifaadka inta kale ee Ilaahay xasanada iyo wanaagga u qorayo xalqadda kale aynu ku qaadanayna Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Allah naga aqbalo, kuwii qur'aanka iftiinsadana Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إذا آمنت يا إنسان بربك منزل القرآن تجد حظا من الرضوان، قراءته تزودنا بطاقات تحررنا عن الأهواء، تبعدنا من النيران تنقذنا، عن الأهواء تبعدنا من النيران تنقذنا.